Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax loo yaqaano hematuria. Waa kaadidaada oo dhiig, kaadidoo dhiig leh. Haddaa aragtid oo kaleete kaadidaada inaad dhiig ka dhex aragtid oo kaleete, waa badanaa dadka way ka naxaan, laakiin sometimes waxaa lisee waaye, badankoodna wax halisee ma aha. So waxyaabaha sababa inay kaadida ay dhiig laga dhex arko, waxyaabaha sababa maxay tahay, iyo insha Allah goormay muhiim tahay inaa isbitaal tagtid. Mar walbaba kaadidaada hadaa dhiig ka heshid inaa isbitaal aadid waay, okay? Laakiin haddana marba mar kaleetay ka degdegsiima badan tahay, waxayna ku xiran tahay qofka waddankuu ku nool yahay, qarashkiisa, sharciyada waddanka haysta ay ku xiran tahay. Laga yaabo meesha ay ka fiirsanaysa inay tahay inay kuu suurtagelaynin. So waxa keena maxay tahay? Horta muxuu yahay hematuria? Hematuriga lagu sheegaya laba nooca loo kala qaybiya: macroscopiska hematuria iyo waxaa loo qaybiyaa microscopiska hematuria. Macroscopiska waxa waaye qofka markii uu kaadida u arkaayo, macro wax weyn waay. Weligeed hadaa maqashid kaadida waa arkaysaa, kaadidaada inay dhiig ku jirta arkaysaa. Dhiiggana wuxuu kala naqan karaa saddex noocuu naqan karaa: ama bruun naqan karaa, ama wuxuu naqan karaa roosuu naqan karaa, roosa waxaa waaye basaliga, ama wuxuu naqan karaa gaduud. Saddexdaasiti noocba dhiig wuu ku tusiyaa. Saddexdaasba kalarkaas, saddexdaas kalarba kalar aan rabna ma aha, dhiigayna u macno tahay. Saddexdaas haddaa ku aragtid, bruun iyo basali iyo gaduud, dhiig waay, okay? Microscopiska kuusoo helay, kaadi problema ku hayso, waxaa tagtay isbitaalka, kaadida lagaa qaaday, kaadidaada waxaa lagu yiri dhiiga kaadidaada lagaa helay. Macnaheedu waxa waaye mashiinka waa arkaya, laakiin indhaha laguma arki karo indhahaaga. Okay, maxaa keena marka? Maxaa sababa kaadida inay dhiig lahaato? Kaadida waxaa sababa inaa dhiig lagu arko. Calaamadu waxay ka mid tahay infectionka UV wax loo yaqaano, waa infectionka kaadi mareenka aan dhihi karnaa, urinvägsinfektion UV aan dhahnaa. Waxa waaye urin kaadi mareenka infectionka galo uu noqonaya. So maxaa raacsan marka markay taas tahay? Kaadi kaliya dhiigal kaliya ma aha in dhiiga lagu arko mashiin ama in kaleeto ma aha. Waa inay sideeda inay ku hurto hoos hura arkaysa markaa kaadinayso, kaadida ku huraysa arkaysa. Waxaad dareemaysaa oo kale kaadidaada oo badato, inaa maanta dhan kaadinaysid, musqul aadaysa aa kaadinaysid oo kaleete. Sometimesna qandha inay ku qabato. Haddaa calaamadaas isku aragtid oo kale, OV waay. Adi waxay ku jirtaa dadka riskigooda aad u yaryahay, antibiotic basa lagu siinaya, waana ku caafimaadaysaa. Mar walbana waxaa fiican sida ugu dhaqsiyaha badan qofka inuu antibiotica bilaabo. Antibioticada naftigeeda lagu siinaya waxaa laga yaabaa tii lagu qoro inay ku anfici weyso oo loo baahan yahay in la bedelo, in loo baahan yahay laga yaabaa. So intuu kugu ziyaadi lahaa, because kaadida urinvägsinfektion UV haddaana la daaweynin, dhibaatada ay keentaa waxay tahay infectionka wuxuu usii gudbayaa keliyuhu usii gudbayaa. So inaan ka gaarna waay, ma rabna kelida inay infectionka u gudbo, okay? So haddaa isku aragtid hur iyo calaamadaha hadda soo sheego oo kaleeto, haddaa isku aragtid, isla markii iska soo fiiri, test yar waaye, adduunka dhan raqiisay ka tahay, antibioticana waay. Antibioticadaada qaadanaysaa, jaw, waa fiicnaanaysaa. Waxaa kaloo dhiiga keeni karo in ay dhaawac ku imaaday kaadi mareenka ku imaaday. Waxaa kaloo keeni karo daawooyin haddaa qaadanaysa. Daawooyinka qaar weliba dadka waaweynaa u badan, because dhalinyarta lama siiyo daawada dhiiga ee biyo ka dhigayso, anticoagulantia ah oo loo yaqaano blodförtunnande, oo dhiiga dadkaaseta dhiigooda la diida inuu xinjir ka noqdo. Marka daawo waxaa la siiyaa dhiiga biyo ka dhigayso, yacni oo xinjirta ka ilaalinayso. Dadkaas halis waxay u yihiin dhiig bax, mar walbay halis u yihiin. Taasna waxay keenaysaa daawadaas waa lagu weydiina, daawadaas daqaa daawadaasaa sababtay. So daawadaasaytan waa loo siiyaa maadaamay dhiig baxay leedahay, faa'iidadeeda kalaa ka badan. Reasonka loo siiyana waxay tahay, hadduu dhiigaaga xinjir yeelanayo, dhiigaaga hadduu xinjir yeelanayo, waxaan ka baqaynaa in uu wadnaha fadhiisto, waxaan ka baqaynaa oo hjertinfarkt wadnaha ku istaaga ama heart attack, ama inuu maskaxda istaago oo stroke kugu dhaco, ama inuu, maxaa la dhihi jiray, xididadii qaar oo weliba lugaha uu kaa galo oo iyadana taasoo kale DVT wax la dhahayo uu kugu dhaco. So that's why waxaa la isku dayay iyo meelo badan oo muhiima inuu galo, xinjirtiyaa laga ilaalinaya qofkaasiti. Marka waxaa la siinayaa dhiiggiisa daawo oo ka ilaalinayso inuu xinjir noqdo. Marka taasna hadduu qofkaas dhiiggiisa isku waa sababta dhiig in lagu arko kaleeto, markaas kaadi in dhiigga lagu arko, taasna okay waay. Waxyaabaha kale qaar oo sababa ah waxay tahay in uu qofka kansar, okay, waxa ugu weyn maadaama hadda adduunka horumaray kansarkana, yacni adduunka horumaray, kansarka uu horumaray la iska dheh, adduunkana waa horumaray of course, yacni kansarka daaweyntiisana horumara laga gaaraya, asigana maaragtay waa badan waya dadka inuu ku dhaco.
Ayu noocu ugu dhacoya, xataa da'yaalkii lagu ogaayay xataa wuu soo jarooya. Markaanayte Ilaaha naga haayo. Adduunka meesha joogtidna way ku xiran tahay iyo sida dhaqsi loo helay ku xiran tahay. So kansarka waxuu sabab u noqon karaa dhiig haddaa kaadadaada ku aragtid, mar walba iska fiiri. Waxuu sabab u noqon karaa in haddaa nin tahay oo kale prostata cancer. Prostata cancerna waa kansarka galo qanjirka oo maxaa la dhihi jiray prostata, qooraha, iyo maxaa la dhihi jiray niyuur keliyaha inuu kaa galo kansarka. Taasna calaamo kaadu way u noqotaa. Ay tahay in horta niyuuristen midin sheegay may kansarka waxa ugu weyn waa halkaas ay dhig in kelida dhagax ay kaaga jirto. Keliyaha markay dhagax qofka ugu jirtona way keentaa inuu kaadida isku arko, laakiin calaamadee kale raacsan kelida waxaa ku ogaanaysaa calaamad kaleetaa raacsan, xanuun, xanuun ziyaade eh, yacni foosha lagu tilmaamaa, fooshay lamid tahay ama ay ka daran tahay dadka dhahaan. So xanuun hadduu ziyaado uu raacsan yahana macnaheedu waxa waaye marka dhagaxa xirayo, dhagaxa sabab u ah in ay kaadidaada ay dhiig lahaato. Inuu uu sabab u yahay oo uu keenayo kansarkaaseetina saddex nooc waaye: ama kan kelida ah inuu yahay, ama inuu yahay kan prostataha ah oo qanjirka testicular, maxaa la jiray prostataha. Waxaa laga yaabaa inuu kansar calaamadiisa ay tahay oo kansarka kelida ama kansarka prostataha oo nimanka hadday tahay qanjirka nimanka, ama inuu yahay urinblowsan, kiishka kaadada galo oo kansar jiro. Urinblowsan, kiishka kaada heesta idinkugu fasirayaa, qasab af Soomaaliga magaca kale uu leeyahay, laakiin anima ku aqaani. Waxa waa qofka mar kaadidiisa badanayso, mar walba kaadiya hayso, kaadiya hayso, kaadiya hayso. Waxaa usii dheer inuusan kaadi si caadi ah uusan u kaadi karin, asoo kaadi way haysaa laakiin kaadida kama imaanayso. Xanuun uu dareemaya markuu kaadinayo kaleete. Macnaheedu waxa waaye marka qofkaaseeti waxaa laga urinblowsan waay markaaseeti kiishka kaadida ay dhibaatada ka taagan tahay. Kansarka kelida uu yahayna, kansarka kelida ku dhaca hadduu yahayna, waxaa lagu arkayaa in uu kaadi dhiiga, inay dhiiga kaadi ku jiro, kaadida inuu dhiig ku jiro. Waxaa lagu ogaanayo kaleeta xanuun dhabarka ah, dhabarka xanuunka, inuu dhabarka xanuunayo qofka, weliba gees inuu xanuunayo. Qofka wuxuu isku arkayaa daal, wuxuu isku arkayaa miisaankan inuu ka dhacayo, miisaan aadan rabin inaa iska ridid inuu kaa dhacayo haddaa isku aragtidna taasi calaamay u tahay. Haddii ay tahay prostata cancer, kansarka ku dhaco qanjirka nimanka ama qowraha ku dhaco, waxay ku ogaanayaa markay kaadinaysid, kaadida nimanka markay kaadinayo tiriririt waay, ama fadhiga xataa dadkaas way toosan tahay. Laakiin markay ay kansar jiro waxaa ku ogaanay way gaaban tahay, svågaa la dhahaa, mafahant? Kaadilan markay ku hays, markay dhamaanaysa camal ayba tahayba. Iyo xanuun oo sinta, dhinaca sinta kale oo xanuunayso. Iyo wuxuu dareemayaa qofka sinta xanuunka, dhabarka inta hoose xanuun uu ka dareemayaa. Wuxuu dareemayaa qofkaaseti kaadida keliya maa inay dhiig ku jiraan, xataa inay shahwadiisa dhiig ku jirto uu arka karaa. Waa inuu qofka sidiisa wax allaal wixii korkaa ka imaanaya inaa indhow lahaatid. Waa saxaradaada fiiri, kaadadaada fiiri, caadadaada fiiri, xuntuufadaada fiiri. Intaa ummadda kale ku mashquuleen adiga isku mashquul. Ilmahayga markay dhahaan hooy caloosha ay xanuun, saxaradaasee weekeed, ma adkeed, ma jilcaneed, kalarkee waay, intiiba meel la gaarinba su'aalaha waxay leeyihin hooy mawuriska mise ogaana. Waa fiirinay, waa fiirinay. Kaadadaas sidoo kaleeto, kaada markaa kaadinaysid, markaa kaadis kadib kaadadaada ma yareed? Hadday kaadadaada yartay, yani kaadada kalar may lahayd. Important waa qofku waxa kasoo baxaya inuu fiiriyo waay, because waxa waaye waxaa fududeynaysaa takhtarka inaa caawisid waddo sax, because calaamadaha waa muhiimka baaritaanka lagu diri doono, ma fahanteen? So saasay important u tahay. Haddaa calaamadahaas isku artid, so waxaa u baahan tahay in aad takhtarka aadid. So inaad fikirtid waay, okay, kaadida dhiigan ku arkay, calaamada kale aan leeyahay maxaa waaye? Okay, calaamada kale aan leeyahay maxaa waaye? Horta niyuristain hadday tahay dhagax kelida kaaga jirto, Markaad soo gashid emergencyga aan buu jeedaaba inay tahay dhabarka marka aad u haysatid haa ku jir darbiga korkorays, kuwa qaar xanuun dartiis ee la mantagaa. Dhagax horta ma dhunto. Midda kale, biyaha badan biyaha badanna caba. Isku daya biyo badan inaa cabtid, mar walba biyo badan caba. Kaadada haddaa rabtid inaa nabad ka qabtid, biyo badan iska cab, because dhagaxyada wuu socodsiinaa, ma fahamtay? Dhagaxa midda kale, dadku waxay aaminsan yihiin dhagax ay cabeen, dhagaxa cabtay calooshaa galay. Caloosha cuntada koo waxay gashaa meesha kiishka yaroo cuntaday gashaa. Kadib aan ku dhahay intaasoo waxaa lagu shidayaa kuleeliya, waa la jijibinaa. Kadib way kasii dhaqaaqay, waxay aaday caloosha adduunka. Kadib waa kelida ma aadin, kelida dhagaxyadaa samaysatay meesha ugu samaysmay. Dhagax aa cuntay ma aha, kelida inay kaa gashay. Soo meel waxa waaye dhagaxa uu samaysmaa, hasaa meesha ku samaysma. Maxaa yeelay kelideena waa warshada nadaafadda jirkeena. Anaa kuu sheegaa, qeybta nadaafadda keliyaheena waa wax allaala waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid ka fikir. Energy drink badanaa cabaa cabaa cabaa, okay, meeqa litro biya ku cabtee? Meesha keliday tegay, kelida meesha waa lagu kala daawooyinka kelidaa lagu nadiifiyaa. Wax allaala waxaa ogaataa kelida waa nadaafadda, maxaan ku dhahay, jirkaaga, warshada nadaafadda u qaabilsan, ama maxaa lahaa, dowladda nadaafadda maa lahaa, ama xafiiska nadaafadda ka shaqeeyo kelida waa. Kelidana maskiin waa. Soo horta dhagaxaasiti meeshaas iskaga ilaali kartaa. Sometimes maba la ogo reasonka ugu sameysmo. Dadka qaar aaba dhagaxyada laga soo bixinayo waaweynka hadaa aragtid waa yaabaysaa. Ani dhagax waxaa operation waxaan ka qayb galay dhagax oo lagu jibinayo laser lagu jibinayo, laser lagu jibiyey. Taasaa u fiirina dhagaxaan weyn soo u galay, aan taaganaa meesha soo u galay dhagaxaanayta weyn. Yaa aan naftirkay waa aaminsanaa jira moogtiino inuu dhagax ciid hadaa cabo inuu dhagax ii naqan. Meeshuu ku dhismaya leeyahay, meeshuu ku dhismay. Marka waxa waaye iska ilaali taasne. Goormaa isbitaal aadaysaa? Ani marka horeba waa kuu sheegay, kaadi haddaa waxa ku aragtid ama color, saddexdaas color aan kuu sheegay dhiig waayo, okay? Kafeey, kafeey, basali iyo gaduud. Dhiig badaa ku aragta taraa. Sometimes wax aanan halis ahayn waaye, sometimes wax halis ah waaye. Aniga Yaasmiine patientkayga haddaan kaadi dhiiggiisa ku arko, signal ii taagan. Waxaaba rajeeyaa inuu UV yahay, urinvägsinfektion inuu yahay, inuu infection leeyahay. Meel sheekada inoogu eka. Mar walbaba kaadidaada dhiigga haddaa ku aragtid, caawinaad raadso, baaritaan aad, important waa. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iido. Ma jiraan qof sidaas oo kaleete oo ku dhacday oo wax kale lagu soo sheegay ama aad og tahay oo kaleete? Noola qaybso. Waxyaabaha nolosha adiga aa og tahay, waxaa aaminsantahay ummadda dhan inay og yihiin. Waxa adi og tahay waxaa aaminsantahay ummadda dhan inay og yihiin. Waxaa ogeynay inay dadka dhan dad kale ay og yihiin. See ku dhici kartaa? Soo macnaheedu waxa waaye waxaa og tahay dad badan oo ogeynaa jiro. Ugu faa'iiday, commentiga ugu qor. Waxaa dhahdaa hadda kor saas ay ugu soo dhacay, saas ay tahay. Hadda kor waa naxay, saanay ahayd, urinvägsinfektion ay igu naqatay. Ani alxamdulilah ilaa alaana weligay kaadadeeda dhiig maku arkin. Waa fiiriyaa kaadadeeda, waa fiiriyaa caadadeeda, waa fiiriyaa. Ma bedelo tamponigayga anoona fiirinin, waa fiiriyaa. Musqusha ma flush gareeyo anigoo fiirinin waxaan dhigay colorkuu yahay, colorkee waa, because haddaa saxaradaada mar kale insha Allah ka hadli doonaa saxarada colorooyinka muhiim ah inaa indha u lahaatid. Coloro muhiim aha jira inaa indha u lahaatid, okay? Video kale insha Allah uga soo hadli doonaa. Waxyaabo yaryar waxaa jiro adigoon kugu weynaanin, adiga markaa aragtid isla markii caawinaad doonid, isla markii lagaa baaro, isla markii lagaa daaweeyo. Dadaalkaagay ku xiran tahay. So that's why wix Ilaahay nagu keenayo gooni waa, wixina dilayana Ilaahay almost waa ogyahay. Qasab waa adduunkan horta waa laga tegaya, sababaan looga tegaya, sabab la'aan qof u dhimanaya ma jiro. So laakiin dadaalaa lagu dhahay. Intaa dhihi lahayd cala aqal adiga waa dadaashay, wixii kaasoo baxay, ilaan wixii kaasoo baxayna ma dhakhtarka Yaasmiin iyo waxaa fadhiisanaya meesha waardiimaan ka haynayna kuwaa nala xataa kooda maka warhaya. Mar haddii la weynaado musqusha daadaa galaysid, iska fiir waxaa dhigtay.
Maskaxdeeda jiniya qabtaa. Hadda waxaan ku fikira mataqa xalaal waxaa dhigta fiir intaa dhow nin waalinta inta ka fiirsado naagta intaa ka daba tagtid waxay isugu ekayaa ka daba dhig kastoo waalidaasna ha gaarin. Okay, waalidaasna ha igu gaarin. Caadi ma fahamta? Waxa waaye waxaa dhigaysa fiiri. Meel adi leedahay haddaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Khayr aa idin rajeynayaa. Fi amaan illah. Waa inuu videoga dambo.